Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kormeerka Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka ay ku tageen Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay ugu kuurgeliyeen habsami u socodka adeegyada caafimaad ee ay maamulka iyo dhakhaatiirtu isbitaalku ay u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada Golaha Aqalka Sare uga mahad celiyey kormeerka iyo dhiirigelinta ay ugu tageen.
Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Aqalka Sare uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga, Senator Professor Cusmaan Dufle, iyo dhammaan xubnihii ay ka koobnaayeen guddiga, waxaan warbixin guud ka siinay isbitaalka, adeeg bixinta isbitaalka iyo adeegyada u hayo isbitaalka iyo shaqada ayuu bulshada u hayo. Waxaan kormeer ku geynay dhammaan qeybaha ay ka socoto adeeg bixinta isbitaalka. Waxaan la wadaagnay caqabadaha iyo horumarada isbitaalka ka jiro. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga iyo guddoomiyaha uu hogaaminayo sida maaragtay garab istaagga leh iyo maaragtay iyo wadanimada leh, isxilqaanka leh ay maaragtay noogu imaadeen maanta, nooguna dhiirigeliyeen. Intii kormeer ku socday waxaa jiray qodobo badan ay highlight gareeyeen. Aan rajaynayno, insha Allahu tacaala, inay noo noqon doonaan adeega inaan kusii horumarin doono. Aadaan uga mahad celinaynaa booqashadooda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaysan ku ekaan doonin. Tanna maahan mid ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonin tii ugu dambeysay, meeshaas ay kasii dhalato wada shaqayn iyo isla xisaabtan si aan u helno adeeg ay u helaan bulshadeena, adeeg caafimaad, taasoo ah mid naga go'an. Waanu ku faraxsannahay maanta inayna soo booqdaan, waana jecelnahay mar labaad inaan kusoo dhaweyno. Guddoomiye, adiga guddigaada kusoo dhawaada isbitaalka, isbitaalkii bulshada.
Guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, Senator Cusmaan Dufle, ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka juhdiga ay ku bixinayaan u adeegista bulshada iyo horumarinta isbitaalka.
Waxaan rabaa agaasimaha Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal iyo yacni hoggaanka caafimaadka iyo dhammaan dhakhaatiirta garbaha ah dadaalka aad iyo aad baaxadda leh ay muujiyeen muddadii koobneed oo weliba runtii arrinta ay howlwadeennada ay ka haayeen, iyo dhismaha iyo qalabka iyo dhakhaatiirta yacni ku soo korortay cisbitaalkii iyo sida bulshada loogu adeegaya habeen iyo maalin, iyadoo weliba wax gaar ah ama dhaqaalo gaar ah aan laga qaadaynin ooy tahay weliba public hospital. Runtiina waa dadaal, dadaalka rooni ah waa arrintaas. Waxaana rabaa hambaliya bogaadin runtii taliska booliiska xubnihiisa sare iyo qaybaha bahda caafimaadka oo hoggaanka ugu horeeyo, yacni sida ay iskugu xilqaameen runtii horumarinta cisbitaalkan dhinac kaste oo maanta aan ku soo wareegnay qaybihiisa kala duwan. Waxaana leenahay annaga haddaan nahay guddiga, waxyaabihi aan soo aragnay oo runtii aad iyo aad warbixinteeda kolleytaba waxaan geyn doonnaa golaha, gadaala ula noqon doonnaa. Waana runtii waxyaaba badan oo weliba ka dhiman inaan weliba qayladhaanteeda aan goob kasta geyno sidii gacan loogu siin lahaa si bulshada Soomaaliyeed maanta oo baahi weyn u qabto yacni caafimaadka qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd emergency, hadday noqon lahayd tii daaweynta caadiga ahaa iyo qaybaha kala duwan oo sub specializationka oon soo aragnay, sidii loo sii horumarin lahaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.